Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacaygu waa Kowsar Maxamed Jaamac. Kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba ku dhex daawataan warka Kalsan. Qodobada idinku hayana waxaa ka mid a shil gaari oo sababay dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay buunto ku taala galbeedka dalkani Kenya. Shil laga soo tabiyey deegaan lagu magacaabo Mumias ee ismaamulka Kakamega ee galbeedka dalkani Kenya ayaa waxaa ku dhintay shan qof oo rakaab ah. Waxaa sidoo kale dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen shan ruux oo loola cararay isbitaal si loola tacaalo xaaladooda caafimaad oo ah mid aada u liidata. Dadkan ayaa dhammaantood dhalasho ahaan kasoo jeeda tuulo ka tirsan deegaan lagu magacaabo Butula. Shilka ayaa yimid kadib markii baabuur ay dadkani saarnaayeen uu ka dhacay buundada Liboondube, ugu dambeynna webiga ay ku hoobteen. Taliyaha booliska ee deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in shilka uu dhacay abbaare 5tii aroornimo. Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa maalmo un kadib markii maamulka qaran ee gaadiidka iyo badqabka wadooyinka ee loo soo gaabiyo NTSA uu ku baaqay in feejignaan dheeraad ah la muujiyo, maadaama guud ahaan dalka ay ka da'een roobab culus oo waxyeeleeyay kaabayaasha gaadiidka. Xilligan oo kale Kenyaanka qaar ayaa u dabaaldegaya fasaxa ciidda Kirismaska, waxaana inta badan sare u kaca shilalka wadooyinka. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaq cusub iyo howlgallo militari ay ka bilaabeen halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka ciidamadaasi uu yahay sidii ay uga hortegi lahaayeen weeraro laga cabsi qabo inay Al-Shabaab fuliso sanadka cusub ee 2020-ka. Sidoo kale, ilo deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in diyaarado dagaal lagu arkayo hawada deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhisay weerarada ay ka fuliso xadka labada dal, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Madaxweynaha Eritrea Afwerki ayaa toddobaadkan waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo booqasho rasmi ah uga bilaabatay. Markii uu ka degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Bole International Airport ayaa waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Inta uu ku sugan yahay dalka Itoobiya, madaxweynaha Eritrea waxaa la filayaa in uu la kulmo madax ka tirsan dowladda Itoobiya si ay uga wada hadlaan arrimaha labada dal iyo gobolka. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed kadib magacaabistii Doctor Abiy Axmed ee loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya bishii Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2018-ka. Heshiiska ayaa dhigayay marxalad cusub oo iskaashi ah oo dhex mara labada dal, oo ay ka mid tahay dib u dejinta isgaarsiinta iyo isku xirka gaadiidka iyo dib u furista safaaradaha, maadaama labada dowladood muddo ka badan 20 sano uu dagaal ka dhexeeyey. Waa tahay daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabadii wararka Bariga Afrika. Kenya iyo Soomaaliya ayaa la filayaa in ay yeeshaan kulan xuduudeed kadib weeraradii argagixiso ee ka dhacay gobolka Wajeer 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Maamulka magaalada Wajeer ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaariyeen istaraatiijiyad cusub oo lagu xasilinayo amniga magaalada Wajeer kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaaladaasi. Gudoomiyaha Wajeer ayaa warbaahinta u sheegay in ay go'aansadeen in ay kulan la qaataan odayaasha gobolka Gedo ee dhinaca Soomaaliya iyo odayaasha Wajeer, kadibna sameeyaan guddi isku dhaaf ah oo ka wada shaqeeya ammaanka soohdimaha labada dal. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa odayaasha labada dhinac ka dalbaday in ay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan amniga, islamarkaana xoogga saaraan sidii hay-adaha ammaanka ee Kenya ay u heli lahaayeen xogaha weerarada Al-Shabaab ka hor inta aysan fulin. Ayadoo maalmo ka hor sideed sargaal oo ka tirsan booliska, dhakhtar iyo macalin lagu dilay weerar ka dhacay meel u dhow tuulada Kutulo, ayaa waxaa imaaneysa arrinkan oo ah mid ay dowladda dalkani Kenya ugu raadineyso xal weerarada soo noqnoqonaya ee Al-Shabaab ka geysta guud ahaan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey si xowli ah uga socday magaalada Wajeer.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka Bariga Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Waxaa idinla socodsiinaysay wararka anigoo ah Kowsar Maxamed Jaamac. Inta aan kulmi doono markaan marka xigta, sidaas iyo nabadgeliyo.